Waa noo soo gabagaboobay kormeerkii caasimadda dhan. Hadda kormeer uga nimid, si fiican ayay ilaa hadda u socotaa doorashooyinku. Meeshii Xamar la dhihi jiray meydka hala tiriya, hadda waxaa la tirinayaa codadka ayaa la tirinayaa, codadka ayaa la dhiibanaya. Waa ka duwan tahay, qaraxna lama tirinaayo, meydna lama tirinaayo. Hadda maanta waxaa la tirinaya codadka. Runtii cod unbaa la aaday shacab. Mar kale ku soo baxa amnigiina annagaa suganoo diyaar u ah. Sidoo kale Maxamed Cali Cabdi, waxaad la socotay in aragteen video baxay oo askari dil ku gey, askari qof qarbaaxaya booliisa, asagana waa la soo xiray. Bulshadana waan u baahin doonaa, asagana waan la baahin doonaa. Waxay ka dhacday degmada Dayniile, saajo ka mid ayay ka dhacday. Waa la soo xiray, waa uu xiran yahay. Marka ciidanka booliiska mar kale waxaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed amrayaa waan farayaa inay shacabka wadooyinka, shacabka safan soojooyinka, inay si nabada oo nabadgelya ugu adeegaan, xanaaqa inay isxakameeyaan, inay shacabka turaalo u sameeyaan. Qofka hadduu xanaaqa inay biyo siiyaan oo dhahaan "Adeer isdeji, abaa isdeji, habar isdeji, abti isdeji, walaal isdeji," inay dhahaan oo turaalo u sameeyaan. Askarigii sidaasoo kale u qaldamana sidaanoo kale aan usoo xiri doonaa, insha Allahu tacaala.